Shaqooyinka miyaa kala duwan mise lacagta ayaa kala midaba amaba kala nooc ah? Tani waa lacagta doolarka Mareykanka, midabkeeduna waa sida tan. Waa sidee? Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay shaqooyinka miyaa kala duwan oo kala cayna mise lacagta doolarka Mareykanka ayaa kala duwan oo kala midab ah. Aan ku horumarna marka hore lacagta. Lacagta doolarka Mareykanka ah waa hal midab. Ma jiro midab kale oo kusoo hoos dhuuman kara lacagta doolarka Mareykanka ah. Marka aan ka hadlayno lacagta doolarka ah, ma jiro midab kale oo ka duwan midka aad hadda aragtid. Lacagta tan waxaa qaata maanta la joogo caalamka intiisa badan dadka kuwa gaarka u shaqeeya, kuwa dadka u shaqeeya, kuwa iyaga loo shaqeeya, intaba lacagtan maanta waa ay qaataan, amaba mishaar ahaan ha u qaataan amaba baad ahaan ha u qaataan. Intaba dowladaha caalamka qaataa, waxaa qaataa sidoo kale ganacsatada caalamka, everything. Qof waliba oo maanta lacag u baahan, lacagta tan waa ay soo martay, haddayse soo marin way soo mari doontaa. Tani waa lacagta doolarka Mareykanka, midabkeeduna waa caynkan. Aan u gudubna qodobka xiga. Qodobka xiga ee muhiimka ah waxa uu yahay shaqada. Shaqadu waa kala cayn, waxayna leedahay hadba nooc, sida kalarada ay u kala leeyihiin noocyo fara badan: madow, caddaan, cagaar, guduud, jaalle, buluug. Sida ay kalarada u kala duwan yihiin ay u kala duwan tahay shaqooyinka amaba u kala duwan yihiin shaqooyinka laga shaqeeyo. Marka hore aanu kala qaadno shaqooyinka laga shaqeeyo. Kuwana waa high quality, kuwana waa low quality, oo yacni kuwa waxay dadku ku tilmaamaan ama bulshada Soomaaliyeed kuwa tayadoodu ay liidato, kuwana waxay ku tilmaamaan kuwa tayadoodu ay sareyso. Tusaale, aan ku horumarno kuwa tayadoodu hooseyso amaba ay ku tilmaamaan in ay tayadoodu liidato. Shaqooyinka tayadooda ay liidato ee Soomaalidu u arkaan shaqooyinka yaryar waxaa ka mid ah qofka baalmiyeeriga timajaraha ah, qofka hiliblaha ah, qofka ka shaqeeya carwada ee ganacsadaha ah, qofka gaari gacalaha ah, qofka sidoo kale bajaajta wado, qofka maxaan ku idhaahdaa hiliblaha ah. Intaas Soomaalidu waxay u arkaan shaqooyin runtii laga faano inta badan. Aan u gudbo shaqooyinka high quality ee ku sheegaan, oo qofka xafiiska fadhiyo AC-ga u daaran yahay, oo qofka u shaqeeya hay'adaha, oo qofka u shaqeeya hay'adaha dowladda ama maxaan ku yidhahdaa hay'adaha gaarka loo leeyahay. Qofkaas waxay ku tilmaamaan high quality level. Haddaba shaqooyinkaas aan soo sheegay intaba lacagta lagu qaadanayo waa lacag doolarka Mareykanka ah, waa lacagtaan hore usoo sheegnay. Lacagtaasi sidaad soo aragteen ma leheen wax midab amaba kala duwanaansho, farqi different u dhexeeya lacagtaas soo aragteen, isku miday ahayd. Haddaba taasi waxay ka dhigan tahay marka qofka hiliblaha ah iyo aan isbarbar dhigno qofka xafiiska fadhiya AC-ga ama mukeefka u daaran yahay, labadooduba way shaqeeyaan. Farqiga kala duwanaanshaha labadaas u dhexeeyo waa in kan AC iyo mukeef uu ku socdo, kanna hilib iyo wax uu jarjarooyo waddo amaba laami geeskiis oo boor badan waxaas uu taagan yahay, kanna uu ku jiro meel nadiif ah. Farqiga u dhexeeya waa intaas, balse lama dhihi karo lacagtoodu way kala duwan tahay. Tusaale kale, haddii kan AC-ga ku shaqeynayo hoostiisa ee kombiyuutarka ku shaqeynayo iyo kan hilibka mindidaas ku jarjarayo, labadooda lacagtooda, kan hiliblaha lacagtiisa inta lasoo qaado, kan AC-ga xafiiska fadhiyan lacagtiisa lasoo qaado, sanduuq loogu wada rido, la wada qaso, lacagta laysku qaso, ma ka soo saari kartaa daawade lacagta hiliblaha uu leeyahay? Mase ka soo saari kartaa lacagta uu leeyahay kan ka shaqeeya hay'adda amaba xafiiskaasi fadhiya AC ku shaqeynayo? Ma ka soo saari kartaa lacagtiisa? Labadooduba lacagtoodu kama soo saari karta halka kaas, waayo lacagtu midab gooniya ay leedahay, waana hal midab oo u gooniya u gaara. Malaha lacagta laba midab oo kala duwan. Lacagta doolarka Mareykanka ma kala lahan madow, cagaar, jaalle, guduud iyo wax isku qasan. Waa hal midab, waana midabkaas soo aragteen. Taasi ayaa marka ka dhigaysa qofka bini'aadamka inuu shaqaysto, shaqo allaala shaqada uu qaban karo inuu qabto. Muhiimadda fiidiyowgan waxa uu yahay inaad shaqaysatid oo aad isku filnaatid, waayo lacagna lacag kama duwano. Qof waliba wuxuu rabaa maanta dollar. Sidee kusoo shaqeyn kartaa dollarkaas? Ha ahaada falkaada. Waayo markaad ka fikirtid sidee kusoo shaqeyn kartaa dollarkani.
Waxaad helaysaa wadooyin fara badan oo kuu sahlayo inaad doolarka heshid. Waayo, adigoo hiliblaa waxaa laga yaabaa kan xafiiska fadhiya lacagtaada inay gaarto. Waayo, lacagtaada ma lahan midab gooniya. Kuma qorna kan waa timijaro, kan waa gaari gacanle, kan xafiisuu fadhiya, kan hay'aduu u shaqeeya, kan waa duuliye. Kuma qorna intaba. Lacagtu waa doolar. Doolarkuna waxaa hela qofka shaqaysta.